Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo aan soo aragnay hab kala duwan sidaan uga dhigan karno Islamic account akoonkeena ayaan arki doonaa, waana iyadoo privacyga la ilaalinayo. Lacagtiina waan ka saarnay. Withdraw waan tusin doonaa sida looga saaro, sida loo dhigo waan soo aragnay, sida looga saarana mar dhow ayaan arki doonaa, sida dib loogu soo dhigana waan arki doonaa. Islamic account see u sameysanaa, akoonkeena sideen verified uu noqon karaa, uu shaqeyn karaa? Macnaha verified waa acceptable ama akoon wax la gelin karo, waxna laga saari karo, verify ah ama akoon dhammaystiran. Sidee buu u noqon karaa oo shaqeynaya? Waa cashiro fara badan. Iyadoo privacy la ilaalinayo ayaa lacagtii laga saaray ama lacagtii akoonka kale ee lacagta ku jirta aan dadka la tusin, sababtoo privacy waxa weye equity baa wax ku leh lacagtan, sidaa darteed laisma tuso. Keliya Islamic account akoonkeena waa inuu ahaado. Akoonkana waa verify weeye. ID akoonka iyo date-ka halkaasaa ku arki doontaa. Halkan kale waxaa ku arkaynaa personal data siday sax u tahay, deposit sidee loo sameeyaa, withdraw funds sidee loo sameeyaa, contact support sidee loo sameeyaa, balancing sidee loo ogaadaa, trading historyga waa tii cashiradan kusoo qaadanay, iyo setting oo ahayd meesha aan ka setting garaynayno, aan ka badbedelayno waxa aan rabno. Taas markaan fahanay kadib baan waxaan arkaynaa akoonkeena Islamic markaan ka dhigayno waa qaab fudud baan u maraynaa. Support baan imaanayaa. Support ayaa waxaan ku qorayaa, halkan ayaa waxaan ku qorayaa, aad arkaysaan, "How to make my account Islamic, how to make my account Islamic only." Intaasoo keliya laygaga baahan yahay. Enter baan dhahaya. Jawaabtana hadday imaaneysaa, wax weyn ma aha oo jawaabta waxa weeye already way kusoo jawaabayaan. Marka si fiican ula soco. Okay, markaa support ku qorto, jawaabtii halkaas waa laga dhigayaa, waa lagu soo dirayaa. Haddii aad rabto, halkaasaa marka jawaabta lagugu soo qoro kadib baa lagaaga dhigaya akoonkaaga Islamic. Anaga hore ayaan oga dhignay Islamic account. Jawaabtana way ku imaaneysaa, halkaasaa lagu soo jawaabayaa. Okay, waa iyadoo aan soo fahanay cashiro fara badan halkaas, sidee akoonkeena Islamic uga dhigi karnaa, sidee lacagaha favoritekeena aan usoo baranay aan u isticmaali karnaa, sidee lacag halkaan u dhigi karnaa, iyo sidee lacag withdraw u sameyn karnaaba, iyo sidee akoonkeena ugu sameyn karnaa personal data, sideen u sixi karnaa, sidee u sixi karnaa inaan sameyno, inaan halkan ka sameyno trade saxa, iyo cashirka kale oo nagu soo socdo sida ugu dhaqsiyaha badan oo dhowr cashir asiga noqon doono, sidee baan verified markaan sameynay kadibna u iibsan karnaa robot, oo robotkaasoo signalsna siinayo. Halkan mobileka noogu xiran ayuu verification codekii uu kusoo dirayaa. Mar alla markuu messagekaas iisoo diro ayaan halkan waxaan gelinayaa code numberkii oo la iisoo diray, waayo wax badan oo waxaa la ilaalinayaa securitygiisa. Ila soco marka, step by step baa ula socon kartaa adigoo gurigaaga jooga. Hadba tilaabo ayaa hore usii socon doontaa. Halkaas waa u qaadanaya codekaas uu kusoo dirayo, waa very important codeka ku siinayo wey codekaas. Kadibna waxaa sameyneysaa, codekii baa gelinaysaa mobilkaaga uu kusoo diray. Marka codeka geliso, toos buu server aadaya. Waa kaasiga soo qabsaday. Contact supportkiina waa ka halkan ayuu Islamic kaaga dhigaya akoonkaaga. Marka halkan sawirka waa bedeli kartaa, sawirkan waa bedeli kartaa marka aad rabtid. Mar walba oo aad u baahato sawirkaaga, halkaas footodaa soo gelinaysaa, haddaa rabto waa ka saareysaa. Oo cashirkan ayaan ku arkaynaa sida Islamic account akoonkeena uga dhigi karnaa. Marka waxaan uga dhigi karnaa sidaas, inaan support weydiino, "How to make my account" aan ugu qorno kaliya. Intaas kaliya nooga fudud. Haddana jawaabtii baa noo imaaneyso. Marka messageka naloo soo dirayo waa marka la hubinayo in anaga fadhino computerka ama aan ku jirno xogtan ayaa lagu ogaadaa. Okay, lacaga cusub haddaa rabta inaad dalbatid, halkaas le ka dalbane. Halkan jawaabtii waaba tan, halkan jawaabtii waa tan oo lagu soo jawaabay. Jawaabtaas ayay noqotay jawaabtaadu: "I wish you good weekend filled with warm and joy. I hope," waxaan ku rajeynaya, "that you and your loved ones have All stayed staff and have been well over the past few minutes. Xoogaa minute ku dhaafi weeye. Arag, akoonkaagi waa lagaaga dhigay ayaa lagugu soo qoray halkaas. Supportka online bay ku jiraan ayaga naftigooda. Halkaasaa fureysaa. Intaan aada iyo aad baa u fahanteen. Waxaa kaloo fahmaysaan sidee oo withdraw sameynaa, cashiradan ugu soo socdo weeye. Marka horena sideen deposit u sameynaa, kadib withdraw. Marka hore inaad lacag dhigato, kadibna lacag la baxdo, oo cashirka ayuu ku jiraa. Akoonkan sidee verify anagoo soo dhignay iyo waxaasoo dhan iyo lacagtii aan ka saarnay, iyo mar kale oo cashirka lagu keeni doono iyadoo laga saarayo. Hadda keliya waxaa ku haray 74 macnaha oo ah oo centi. Saas inaa u aragtaana waxay muhiim jiddan u ahayd inaad aragtaan habka loo sameeyey iyo habka wadadan loo maray inaad aragtaan unbaa muhiim ahayd. Okay, intaasi markaan fahanay kadib, cashirkan intaas ku ekaan doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah.